Fulinta xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday Axmed Cabdi Aadan Dhega Dheere oo ku xukunaa dilka Allah u naxariistay taliye ku-xigeenkii ciidamada NISA ee Galmudug Gaashaanle Faarax Cumar Geele iyo walaashiis Xaawo Cumar Geele ayaa maantay ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Fagaare ku yaala bannaanka degmada Cabudwaaq ayay ka dhacday toogashadan, waxaana goobjoog ahaa marxuumiinta, maamulka degmada Cabudwaaq, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kiiskan si gooniya isha ugu hayay. Axmed Cabdi Aadan Dhaga Dheere oo dilkan toogashada lagu fuliyey ayaa 24-kii bishan maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogashaha kadib markii lagu helay in bartamaha degmada Cabudwaaq uu ku dilay taliye ku-xigeenkii ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo gabar walaashiisa. Allah u naxariistay Axmed Cabdi Aadan Dhaga Dheere oo markuu dilka geystay ka baxsaday degmada ayaa ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Cabudwaaq howlgallo maalmo qaatay oo ay ku baadigoobayaan Axmed oo ka baxsaday goobtuu dilka ku geystay ayaa ugu dambeyn kusoo qabteen deegaan ku yaala duleedka degmada Cabudwaaq, ugu dambeynna maanta la toogtay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan qisaastan ka dhacday degmada Cabudwaaq ayaa israsaaseyn kooban ku dhex martay qaybo ka mid ah bartamaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseyntan ayaa ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerareen askar waday meydka marxuumka saaka loo qisaasay dilka taliye ku-xigeenkii ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo gabadha walaashiisa. Dhimashada laba ruux oo dhinacyada israsaaseeyey iyo dhaawaca saddex kale ayaa la xaqiijiyey, waxaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo ku matala Galmudug ay ku guuleysteen in xal ay ka gaaraan xiisadan ka dhalatay qisaasta marxuumka. Xaalka degmada Cabudwaaq ayaa haatan degan, waxaana laamaha ammaanku ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida degmadan. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.